Xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay bayaan ay kaga hadlayso xoogag argagixiso ay tilmaantay inay kusii tarmayaan deegaanada ACC tan iyo markii 25-kii bishii tagtay dagaal looga adkaada looga saaray dhul badan oo ku yaala bariga magaalada Laascanood. Qoraalka xukuumadda Somaliland ee soo saartay ayaa lagu yidhi: xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar labaad u caddaynaysaa shacabkeeda iyo beesha caalamkaba sida joogtada ah ee kooxaha argagixisada ahi ugu soo qulqulayaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sidii ay horeba u caddaysay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ahayd in magaalada Laascanood ay soo galeen in ka badan 600 oo ka tirsan kooxaha argagixisada wixii ka dambeeyey 25-kii bishii hore ee Augosto. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay maanta bulshada u caddaynaysaa iyo caalamkaba meelaha ay kasoo galeen magaalada Laascanood kooxaha argagixisada ah, kuwaas oo hadafkoodu yahay in qalqal ay geliyaan xasiloonida Geeska Afrika. Kooxaha argagixisada ah ee soo gaaray magaalada Laascanood iyo Buuhoodle waxa ay kasoo degeen buuraha silsilada Goolis, gaar ahaan buuraha ku xiran maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kuwaasoo lagu magacaabo Galgala, waana meel ay ku xoogan yihiin kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. 2, qaybta labaad ee ka tirsan kooxaha argagixisada ee soo gaaray magaalada Laascanood ayaa ah kuwo kasoo guuray gobolada dhexe ee Soomaaliya, sida Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo meelo kale oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood lagu soo jebiyey dagaalada ka socda Soomaaliya. 3, qaybta saddexaad oo ah kuwa ugu badan ayaa kasoo baxay xeryo tababar oo uu leeyahay Cabdimadoobe oo ah wakiilka kooxda Al-Shabaab ee Buuhoodle. Xeryaha tababarka ayaa ku yaala deegaanka Horufadhi oo ka tirsan Buuhoodle iyo deegaanka Shululux, halkaas oo Cabdimadoobe kusoo tababartay boqolaal dhalinyaro ah oo uu ka dhaadhiciyey fikirka xagjirnimada ah ee Al-Shabaab. Cabdimadoobe ayaa ah wakiilka ururka Al-Shabaab ee deegaanada Buuhoodle iyo Laascanood. Waxa uu ka mid ahaan jiray ilaaladii gaarka ahayd ee hogaamiyihii ururka Al-Shabaab Aadan Xaashi Cayrow. Waxa uu ku dhaawacmay Cabdimadoobe dagaaladii Muqdisho ka dhacay, kuwaas oo u dhexeeyey kooxda maxaakiimta islaamiga ahayd iyo sidoo kale hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho. Cabdimadoobe iyo kooxaha kale ee argagixisada ayaa wado qorshayaal dagaal oo ka dhan ah guud ahaan xasiloonida Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu soo gabagabeeyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaadaysaa tallaabooyin dowladnimo oo lagu xaqiijinayo amniga shacabka Laascanood iyo Buuhoodle, kuwaasoo ay kusoo duuleen kooxaha argagixisada ah huwanta iyo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Waxayna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland soo afjaraysaa duulaanka lagu soo qaaday xuduudaheeda iyo shacabkeeda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ee uu hogaamiyo Maxamed Kaahin Axmed. Qoraalkan ayaa fasiraya in Somaliland ay ballaarisay dagaalkeeda ku wajahan gobolka Sool, iyadoo uu kusoo dartay magaalada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer, inkastoo ACC uu ugu magacaaban yahay gobol la yidhaahdo Cayn, taasoo ka dhigan gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale gobolkaasi ay Cayn ula baxday, laakiin Buuhoodle ay ka mid tahay degmooyinkii gobolkii Togdheer ee Soomaaliya. Inkastoo muddo sanado ka hor ah Somaliland gacanteeda laga saaray magaalada Buuhoodle, halkaasi ay ku wada dagaalameen sargaalkan Cabdimadoobe iyo taageerayaashiisa iyo xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo.